Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amar ka dhan ah taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Diiriye oo dhowaan eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalkani uu soo saaray wasiirka amniga ayuu ku amray in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya in uusan safri karin taliyaha badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed oo la sheegay in uu qorsheynayo in uu dalka safar degdega uga baxo. Qoraalkani wasiir Cabdulaahi ayaa lagu xusay in taliya Cabdixamiid loo haysto eedeymo iyo sidoo kale xadgudubyo waaweyn oo kula kacay madaxda qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey boob dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Diiriye oo dhowaan la hadlayay warbaahinta ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu boobayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda, islamarkaana uu ka dhisanayo guryo. Tallaabadani amarka looga soo saaray taliya Cabdixamiid ayaa kusoo aadeysa iyada oo ay cirka isku sii shareereyso khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.